Titleka qofka kuma dhashee, waa la sameeyaa. Cilmi baare, aqoon-yahan, macallin, siyaasi, tababare, these are what we can make. Intaa waxa waa laga dharagsan yahay. Toddobadaasaan soo qaadanayaa. Shayga u horeeya waxa waaye, winning is a choice. Awada halkaa inay fududahay. Listen, nolosha sideeda waxaa la yidhaahdaa choice. Waa choice, waa doorasho. Maxay doorasho tahay? Dhegaysi. Intaan hadda halkaan fadhiisee shaqaysa, midi waa ganacsade, midi waa mucallim, midi waa koronto yaqaan, midi waa secretary. It's a choice. Waxbarashada markay timaadana qof walba kulliyad buu bartaa ya. It's a choice. Marka doorka horta nolosha aad ka ciyaaraysid, that's a choice. Inaad macallin noqoto, inaad ganacsado noqoto, inaad dhakhtar noqoto, inaad shaybaariso noqoto, inaad umuliso noqoto, that's a choice. Life is a choice. Laakiin choicekaasaa sii bidhaaminaynaa. Fiiri, qaybaha hoose nolosha inaad ka hogaamiso, it's your choice. Meel dhaxa inaad tagtid oo qolada hoose aad kasoo goortina, it's also your choice. Top achiever inaad noqotina sidoo kale, it's also your choice. Cid ku dhigan ma jirtaa ya? Halka marka aad gaari kartid adaa choice u leh ya. Halka aad degaysid oo reerkaaga aad ku furaysid, it's your choice, it's your choice, it's your choice. Cid ku qasbaysaana ma jirto. Choicekaagana bal cid kaa hor istaagi kartaa ma jirto. Marka what are you going to choose? Maxaa rabtaa marka inaad dooratay? Marka qaybaha hoose waxaa rabtaa un dadka aan la garanayn, aan laga warayn inay nool yihiin inaad noqotid? Ma qaybaha dhexo waxaa rabtaa nolosha la dagaalama inaad noqotid? Mise dadka top achieverska ee barxadaha sare degaa rabtaa inaad noqotid? It's your choice. Marka life's a choice. Qofka top achieverka waa doortay, qofka low achieverkaana waa doortay. It's your choice. Do you know what I'm saying? Marka that's number one. Numberka labaad, you own it all. You own it all waxaa laga wadaa qofkaad noqonayso, meeshaad degayso, meesha noloshaada aad ku fulayso, 90% oo gacantaada ku jiro. Aadan cidna ku eedaynayn, aadan odhan karin bii'adaa sidaan iga dhigtay, aadan odhan karin waxaa waa layga haystaa, oo aadan odhan karin waxaa laima ogola. Inaad macallin noqoto iyo macallinka inaad maamulo u noqoto, you own it, a choice. Inaad macallinkii noqoto, maamulaa lagu noqona awow ya. Great. Laakiin macallin inaad noqoto adaa dooranaya, macallinkii inaad ka sarraysay oo maamul u noqotana adaa dooranaya, isbitaalka inaad kalkaaliye ka noqoto adaa dooranaya, supervisorka kalkaaliyaasha inaad noqoto adaa dooranaya. It's your choice. Great. Truthka saddexaadna waxa waaye, great achievement is a process. Halkan aad bay u macaanta, walaalayaal. Wax walba, listen to me, my brothers, wax walba qurux badan oo lagu naaloodo waqti dambe waxay qaataan process. Maanta haddaad rabto inaad noqotid qof raba inuu gaaro xorriyad maaliyadeed, waa taqaanaa soo ma? It takes a process. Haddaad rabto maanta inaad noqotid aqoonyahan, it takes a process. Haddaad rabto inaad noqotid cilmi baaro caalamiya, it takes a process. Everything takes a process. Man, isn't my brothers? Dadka top achieverska ee qaybaha sare nolosha ka hogaamiya iyo adiga waxa idin dhexeeya waa masaafo. Masaafadaana waxaad ku gudbi kartaa just adoo processka raaca ku gudbi kartaa. Aniga waxaan aaminsanahay nolosha na very simple way, wax walba waa la noqon karaa. Sabab they have process, waxay raacay leeyihiin ya. Dhibaatada marka waxay ka dhacdaa, dadku waxay rabaan processka inay soo gaabiyaan, shortcut. 3 sano wuxuu rabaa inuu ku noqdo cilmi baaro caalami. 4 sano wuxuu rabaa inuu ku noqdo aqoonyahan sal adag. Can't happen. Sababtoo waxaa la yidhahdaa great things take time.
Wax walbo cajiiba oo lala yaabaa waxaa la yidhahdaa waqti bay qaataan baa la yidhahdaa. Marka it's a process. Wax laysla dagaalo, wax laysku dhegdhego, no, ma ahanba ya. Everything takes a process. Hebel baa saa noqday, anigu ma gaari karo. Hebel baa halkaas soo taabtay, anigu ma gaari karo. No, waxaa filimkaa ma jiri ya. Waa process. Hebel waa raacay, adiguna raac. Great. Kana every result contains a lesson. Shaqo walbood qabanayso, listen, shaqo walbood qabanayso, wax walbood faraha la gasho, process kastood raacayso, waxbaa ku dhex jira. Maanta tusaale, haddii waxaan loo dhididaayo dhibaato iyo rafaad iyo keliyeed hadday leeyihiin, keliyeedkaasba cashar baa ku dhex jira. Casharkuna waa kaa dadka ka soo hadlayno challenge-ga ahaawo. Marka taa tusaale wax cusub bilaabaysid, it contains some lessons. Waxaan jirin ama wax oo ah cusub haddaad curinaysana, they contain some lessons. Wax walba waxaa ku jira casharka ku jira. Great. Kan shanaad waa wuxuu yahay, ama mindsetka shanaad waa willingness is more important than desire. Waxaan inay kaa go'an yihiin waxay ka muhiimsan tahay rabitaankaagay ka muhiimsan tahay. Soomaalida waxay tidhahdaa, waa raba maxaa lagu waayo ya ruuxa lagu waayo, soo ma? Iskale marka adduunyada qofaan horta wax rabinba ma jiro. Xaqiiqo, qofkas wuxuu rabaa wax walba inay iskugu aadaadaan dhegdheg. Rabitaan, rabitaan. Maxaa rabtaa? Qofka haddii la weydiiyo jawaabka ma weynaayo. A B C D ayaa raba. Very simple. Marka waxaa la yidhahdaa dadkoo dhan ayaa wax raba. Wixii la rabo laakiin lama helee, wixii lagu hamiyaa la helaa. Great. Wiilkaa kula fadhiya wax buu rabaa ya, adiguna wax waa rabtaa. Rabitaanku marka meel fog ma kaariya, waa un iska wuxuu qofku afka ka sheega ama niyadda un iskaga haysan. Marka willingness-ka waxaan inay kaa go'an yihiin oo aad ku haminaysid, that's more important than desire. Ogowga waa ku celinaya, dadka adduunka ku nool oo dhan waxbay rabaan, laakiin wixii la rabo dhan lama helo, wixii loo howlgalo unbaa la helaa. Kan u dambeeya, kan ka horeeyana waxa waaye records are meant to be broken by people just like you. Waxaad maqashaan waa wiilkii u horreeyey Soomaaliyeed ee waxaa sameeya, gabadhii u horreysay Soomaaliyeed ee meeshaas gaarta. Waxaas record oo taqaanaa no. Wiilkii u horreeyey Soomaaliyeed ee cilmi noocaasa barta, gabadhii u horreysay ee Afrikaan ah ee ficilka noocaasa samaysa. That's a record. Rikoordyada marka adduunyada la dhigo, fiiri rikoordyada adduunyada la dhigo. Rikoodkan markuu qof sameeyo, mashiin ma jebiyo, qof kalaa jebiya. Qofkaasina just like you, sida adoo kale. Waa la fahmaysaa? Marka every single record oo la dhigo, qof adoo kalaa unbaa jebinaya. Very simple, qof adoo kale unbaa jebinaya. The last one kusoo gabagabaynayna waxa waaye: it's never too late to become the person you always wanted to be. Waqti kaama tegin, waayana kaama dhiman oo aad ku noqon lahayd qofkii aad rabtay inaad noqoto. It's never too late. Waqti kaama tegin. Taa tusaale, inta wax ku fikirtay, dhowr shay isqaban weysay, kadibna aad tiri iga daa, qofkaa ma noqon kara ama waxaa ma soo qaban karee. It's never too late. Waqti kaama tegin. Do you understand? Waxbaa rabti inaad bilowdo, waxbaa rabti inaad baratid. So wixii markaa dugaab iyo ay sida wax kaa noqdeen oo aad ka tanaasushay, it's never too late.